Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay saaka weerar xoogan ku qaadeen saldhig ay militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni oo ilaa iyo 50 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo. Ilawareedyo ay la hadashay VOA da ayaa sheegay in ugu yaraan sideed ka mid ah askartii saldhigga ku sugnaa iyo lix maleeshiyada Al-Shabaab ah ay ku dhinteen weerarka xerada ka dhacay. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegasho ah oo ay sheegaya in maleeshiyadii Al-Shabaab ee weerarkaasi geysatay duqeyn cirka ah lala beegsaday oo khasaare xoogan oo ilaa iyo 60 maleeshiyada ka mid ugu yaraan lagu dilay. Al-Shabaabna waxay sheegatay in 41 ka mid ah ciidamadii militariga Soomaaliya ee ku sugnaa xerada ay dileen. Wariyaha VOA da Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Weerarkan oo bilowday abbaaro 4tii aroornimo ee saaka waaberigii ayaa ku bilowday ilaa laba qarax ismidaamin, kuwaasoo ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ilaa saddex jiho kala beegsadeen laba saldhig oo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ku kala leeyihiin deegaanka Baarsanguuni oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca waqooyi oga beegan magaalada Kismaayo. Qaraxyada ismidaaminta ah kadib waxaa xigay weerar rasaas ah oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku ekeeyeen saldhigga, waxaana goobjoogayaashu ay xaqiijinayaan in dagaal muddo kooban socday kadib ay maleeshiyaadka Al-Shabaab si kooban oo la wareegeen saldhigga, inkastoo markii dambe ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo gurmad ahaan u yimid ay markii dambe ka saareen maleeshiyaadkii saldhigga la wareegay. Waxaa jira warar kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka. Goobjoogayaal iyo howlwadeenno caafimaad oo ku sugan cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa VOA u xaqiijiyey in cisbitaalka Kismaayo lasoo gaarsiiyey meydadka toddoba askari iyo dhaawaca 20 kale. Waxaa sidoo kale jirtay khasaare ciidamada Jubbaland ee gurmadka u tegay deegaanka Baarsanguuni ka soo gaaray gaari minaysnaa oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab jidka dhex dhigeen. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale VOA u xaqiijiyey in maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee laga saaray saldhigga Baarsanguuni oo hub iyo saanad militari ka qaatay saldhigga ay markii dambe diyaarado dagaal ku duqeeyeen inta u dhexaysa Baarsanguuni iyo buundada Araare, waxaana jira khasaare xoogan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka soo gaaray weerarkaasi dhanka cirka ah. Inta uu socday dagaalka Baarsanguuni waxaa la ii xaqiijiyey in Al-Shabaab looga dilay dagaalkaasi ilaa lix qof, balse waxa ay wararku sheegayaan in khasaaraha Al-Shabaab dagaalka ka soo gaaray uu ka badan yahay midka duqaynta ka soo gaaray. Ma cadda khasaaraha dhimashada rasmiga ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ka soo gaaray duqaynta, balse mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland waxay sheegeen in Al-Shabaab ay ka dileen 73 ka mid ahaa maleeshiyaadkii saaka aroortii weerarka ku soo qaaday saldhigga Baarsanguuni. Diyaaradaha ayaa duqaynta la beegsaday gaari nooca Soomaalidu ay u taqaano Yuudhiga, kaasoo jiidayay laba gaari oo nooca Cabdibilaha ah, kuwaasoo ay Al-Shabaab ka soo qaateen saldhigga Baarsanguuni ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale VOA u xaqiijiyey in dhaawacyada cisbitaalka magaalada Kismaayo la geeyey ay ku jiraan dhaawacyo aad u liita. Ciidamada xoogga dalka ee SNA iyo kuwa Jubbaland ayaa markii dambe dib ugu laabtay saldhigyadoodii Baarsanguuni, walow ay jiraan cabsi ah in miinooyin badan ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku aaseen gudaha saldhigga. Kooxda Al-Shabaab ayaa bishii Juun ee sanadkii hore askari Maraykana ku dilay deegaanka Baarsanguuni kadib markii ay sidan oo kale weerar ku soo qaadeen saldhig ay ciidamo Maraykana ku lahaayeen deegaankaasi. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Dhinaca kale, Maxamed Colaad Xasan ayaa qadka telefoonka Kismaayo kula xiriiray si uu dagaalkan wax uga weydiiyo afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen.
Waa mahadsan tahay walaal. Dagaalka wuxuu ka dhacay Baar Sanguni, ay soo weerareen saaka waqti arooryadii hore kooxaha khawaarijta ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaa markii dambe wuxuu ku fiday meesha la yidhahdo Coban iyo Araar iyo ilaa halkaas uu ku fiday oo ayaga cayrsigii la cayrsanay lagu gaaray.
Haye, wax khasaaro dagaalkaa ka dhashood og tahay?
Wallahi niyow, kooxaha soo weeraray halka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa gaaray khasaare aada iyo aada u weyn. Waxaa laga gubay gaari weyn oo BJ ah oo Soomaalida BJ ay taqaano iyo laba gaari oo Cabdibilo oo qori uu saaraa. Saddexda gaari waxaa saaraa ciidan. Gaariga BJ-ga ciidanka saaraa 53, 54 ayaan kaa xogta ku helay masaareed. Labada gaari ee yar ee Cabdibilyaalka ahna kiiba waxaa saaraa 15. Alxamdulilah, waxaan caddaynaynaa in hal qof aysa gawaarida dadkii saaraa meeshana khasaare baan uu kasoo gaaray kooxaha khawaarijta.
Annaga waxaan maqlaynaa xog kale oo ah in Al-Shabaab lix ka dhimatay, ciidamada dowladda Soomaaliyana sideed halkaa lagaga dilay, 19-na lagaga dhaawacay. Waxaa ma jiraan baad leedahay?
Walaal, wax ka jiro oo Ilaahay abuur ma jiro. Ciidamada Soomaaliyeed wax khasaaro oo soo gaaray inaba ha yaraat ma jirto. Dhagartooda waa laga warhayay, waa laga foojignaa, meelaysa filinaynin baana loo sheeg looga yimid. Halkaana jab ayaa ka raacay. Waxay sheeganayaan ama qolooyinka cadowga warkooda buubuuniya ay tilmaamayaan waxba kama jiraan.
Xog kale oo aan helayna waxay sheegaysaa in ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan meedadkooda iyo dhaawaca kuwo kale oo dhowr iyo toban gaaraya in la keeno cisbitaalka magaalada Kismaayo oo lagu dabiibayo. Xogtaa waxaad leedahay afayeen ahaan ma jirto?
Adeer, xogta meeshaad kasoo sheegay ma garan kara aniga. Wax ka jiro inaba ha yaraatee ma jirto.
Qof dhintay ama wax dagaal dhacayna waxaan qarinayna ma garanayno, laakiin meesha wax khasaar oo in hadda ad sheegayso waxaad sheegayso oo ka dhacay ma jirto. Wax nooga dhintayna hadda ma laha. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, cadowgaana wuu jabay, si baaxadle buuna u jabay. Annagana wax hadda khasaare ah oon isheeg hadda dhimashada dhibaatada aad sheegayso na soo gaaray ma jirto.
Laakiin Cabdinuur, marka dagaal meel ka dhaco oo laba ciidan oo hubaysan ay waxisyeele isdagaalamaan, dhinacadan khasaare la-aan ma noqon karo inta badan. Marka ma waxaad leedahay Al-Shabaab ciidankii meesha yimid oo dhan waan laynay, innagana qof noogama dhiman?
Dabcan horta waxaan filayaa dee ciidankii meesha yimid oo dhan waa laynay ma aha warkayga. Ciidan xoog le ayay meesha kusoo weerareen, ciidankay kusoo weerareen intaan ka laynay aan hubno wey waxaan ku cadaynayo. De annagana ciidanka iyaga difaaciisu ku jiray, waana laga foojignay dhagartooda. Alxamdulilahi rabbil alamin, wax khasaare ah oo hadda aan ku sheegi karo inaba ha yaraatee ma jirto dhankayaga.
Marka hal askarina noogama dhiman baad leedahay?
Ha, bay dhaawac waa jiray, dhowr wiil oo dhaawac fudfud u gaari waa jiray, laakiin wax dhimashaa inaba yaraatee ma jirto.
Waa gartay. Marka saldhiggan la weerare waa saldhig noocee ah?
Waa saldhig Baar Sanguni oo ay kusugan yihiin ciidamada Jubbaland ee daraawiishta iyo ciidamada SNA ama dowladda federaalka xooga dalka.
Marka waa saldhiggii bishii Juun sanadkii hore ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya iyo kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo ka wada howlgalaya Shabaabku ay hoobiyaasha ku weerareen oo uu askariga Maraykanka ku dhintay, afarta kalena ay ku dhaawacmeen.
Ha.
Waa gartay. Imise uu jiraa magaalada Kismaayo?
Magaalada Kismaayo wuxuu u jiraa ilaa iyo 50 kilomitr, 60 kilomitr meelaha kan dareemaya.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo u warramayey Maxamed Colaad.